Iyadoo guud ahaan dunida maanta laga xusayey maalinta haweenka, ayaa waxaa dalka Jabuuti ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee haweenka 8da bisha Maar. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti, saraakiil kale oo ka tirsan xukuumaddiisa, wasiiradda haweenka iyo qoyska iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Muumine Xumud Xasan, uguna hambalyeysay haweenka dalkaasi Jabuuti xuska maalintani. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo halkaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa ka warbixiyey muhiimadda maalintani ay u leedahay haweenka, hambalyana u diray haweenka dalkani Jabuuti.
Waa ciidda aan u malaynayaa, ciidda haweenka, inaan idinla ciidno, in aan haweenka ayaan aanu hibeyno. Adduunkuwa sidaasuu yeelay. Mid yaroon annagu leenahay baa jiri jirtay oo Afriil dhammaadkeega oo halkan baan iskugu soo shubannay bisha 8deeda oo ayaantii adduunka ah. Secrétaire général des Nations Unies war buu soo diray oo uu idin hambalyeynayo haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo caalamka oo dhan. Taariikh baan ku yar noqonayaa inta aanan soo gaadhin halkani aan maanta joogno. Gurigani markii la agloolayay, xaajiyaddii Caashe Boqorre, Allaha u naxariistee, ayaa fikirkaa lahayd. Iyada iyaa wax la qabatay madaxweynihii Xasan Guuleed Abtidoon si oo aqalkaasi ama xarunta haweenka noqonaysa u jideeyeen. Markaas xasuus ba ayaa loo baahan yahay in la xasuusto oo yacni la arko halka aan ka nimidnay, dhagaxii u horreeyey kolkii la dhigay ilaa maanta. Waxaan is leenahay waddadu way dheer tahay. Waxaan is leenahay dadka dalkani ku nool oo Ilaahay dhigay waxa uu u soo socdo si uu dadka u nicmeeyo isagaa garanaya. Wuxuu sadeenna baray annaga inaan isku duubnaano, inaan qof codkii oo kale aan wada yeelanno, in aan qarankeenna aan lexjeclo gaara u yeelanno, in aan ummadaha dunida oo dhan kula noolaano nabad iyo wax isweydaarsi iyo isxurmayn inaan ku noolaano, in aanan gorgortan la geli karin dalkeenna iyo calankeenna iyo mujtamaceennu intuba. Waxa loogu soo hiranayaayna waxa weeyaan dad miyir qaba, dowlad dhisan, shacbi is ogol, dhul nabadaysan.
Cali Fahad, wararka Saab.